Baabuurka ugu dhuuban adduunka waa gaari beeniyey maahmaahdii reer Xamarka ee ahayd "Luuqluuq marow laasin laamigaas imaana." Ilaan waa gaari aan laami weyn u baahnayn oo luuq kastaaba gelaye. Waa gaari caatinimadiisa dhex mari kara halka baabuurta la dhigta ee parking-ka loo yaqaan. Yacni laba gaari oo parking yaal ayuu ka dhex dusi karaa. Waxaa kale oo uu ka dusi karaa meel kasta oo uu qof lugaynayo ka bixi karo, taasi oo ka dhigan in uusan xitaa ka joogsanayn xaafadaha isku raranta ah ee baabuurta lagala quustay. Kani waa kii luuq kasta kaaga daba imanaya, maxaa yeelay uma baahna waddo weyn oo laami ah. Hay-adda kaydisa xogaha aan horay loo arag ee Guinness Book of Records ayaa u aqoonsatay gaarigan kan ugu dhuuban dunida inta gaari la sameeye oo dhan. Inkastoo gaariga The Peel P50 uu weli uu haysto kaalinta ah gaariga ugu yar adduunka, waana gaari Ingiriiska lagu farsameeyey lixdameeyadii. Arrinta cajiibka ah ayaa ah in uu Peel P50 uusan balahayn reefis amaba in gadaal gadaal uu u bixi karo. Taa beddelkeeda waa in aad gaariga aad ka degtaa, kadibna aad adigu sidii gaari ciyaalkii gadaal inta aad ka qabato aad jiiddaa. Aan u soo laabanno gaariga ugu dhuuban adduunka ee gaarigan waxa uu qaadaa dareewalka amaba hal qof, kuraastuna waa mid keli ah. Ballac ahaan waa 50 sentimitir oo qura, mana gaaro xitaa 1 mitir. Jidka marka uu marayo dadku waxa ay ku murmaan ma moota mise waa baaskiil, mase aha oo waa gaari caadi ah oo ku shaqeeya aaladda danabka, umana baahna wax shidaal ah. Looga baqi maayo inuu dhinac uu u dhaco, sababta oo ah waa afar lugood leh. Waxaase kaa yaabin doona inta luguhu ay isu jiraan, adiga oo u qaadan doona gaari gacan. Laakiin halka cillad ee gaarigani uu leeyahay ayaa waxa ay tahay inaadan ku kaxayn meel dabaylo xooggani ay ka dhacayaan. Nashqadiisa waxaa laga falkiyey amaba laga soo dheegtay modeelka lagu magacaabo Fiat Panda, oo ah gaari uu markii ugu horraysay uu Talyaanigu uu soo saaray sannadkii 1993-kii. Biraha iyo qalabka kale waa asal aan qosol kujab ahayn, waxaase howli ay ka taagan tahay sidii la isugu aamini lahaa, sidii safar dheer loogu geli lahaa. Gaarigan ayaa soo duuday indhaha caalamka, gaar ahaana habka tooska ah ee internetka, siiba baraha kala duwan ee bulshadu ay ku xidhiirto. Qaar baa run u qaadan waayey dhab ahaanshiyaha gaarigan, iyaga oo ku tilmaamay AI, macnaha muuqaal lagu sameeyey garaadka macmalka ah, halka kuwo kale ay ku sheegeen in laga sameeyey masawirada la malmaluuqo ee wax lagu dacaayadeeyo ee meme-ga loo yaqaan. Waxaase beeniyey dad toos ugu tegay oo runta soo taabtay, fatuuraddan caatada ahna soo arkay. Biraha gaarigani ka samaysan yahay badankooda waxaa laga soo qaaday gaariga Fiat Panda ee uu Talyaanigu u farsameeyo. Gaarigan luuq kastaaba kaaga daba iman kara ee aan meel celinaysaa jirin waxaa hindisay makaaniga amaba farsamo yaqaanka Talyaaniga ah ee lagu magacaabo Andrea Marazzi. Markii uu laamiga cagta uu saaro, dadka oo dhan ayaa isu soo baxa, maxaa yeelay waa nashqad goonni ah oo ka duwan gaadiidka kale oo dhan. Qaar baa ku naanaysta Fiat Panda One, oo loola jeedo noocii halka qof qaadi jiray. Waxa uu noqday gaariga ay tuugadu ay ugu necab yihiin, maadaama uu luuq kasta uu ku baacsan karo qofka, xitaa meelaha lagu badan yahay ee suuqyada ah. Hanaanka uu u yaallo, nalalka, taayirada iyo wax kasta oo gaari weyn laga rabay waa uu leeyahay. Darawalkuse kuu joojin maayo haddii aad isii qaad aad tidhaahdo, sababta oo ah ma leh meel lagu saaro oo halka kursi ee keligiis ahaa wadaha ayaa fadhiya. Sidaa daraaddeed gaarigan dadka qaybtii waxa ay ugu yeedhaan baabuurkii nacab ku waday, maadaama aysan xitaa ka heli karin boos ay ka cidhiidhsadaan. Waa gaari miisaaman, loogamana baqayo inuu dhan uu u ciiro amaba uu dhaco. Qofka aan weligiis raacinse waxa uu isleeyahay waa kii kula qallibmi lahaa oo aan laguu qarin, toosna lagugu sheegay. Bal adiga i daawanaya aan ku weydiiye, gaarigan ma isku aamini lahayd? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.